Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn: madaxweyne Biden-ka Mareykanka oo qalinka ku duugay sharci fulineed degdeg ah oo la isugu keenayo dadka kala maqan ee isdhalay iyo qaxoontiga, oo isagana arrimihiisa laga hadlay. Wararkaas xoogaa waaweyn ayaa idinka haya dabashana qiimaha leh. In ka badan 20,000 oo ruux oo qaxoonti ah oo la sheegay in lagu laayahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen gobolka Tigray ee dalka Ethiopia. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana cidda ka mas'uul ah musiibada bini'aadanimo iyo tan dhaqaale ee gaadhay dalka Yemen oo la shaaciyey, siyaasadda cayda ku ahayd qaaradda Afrika ee Trump iyo ololaha sixitaankeeda oo lagu dhawaaqay. Daawadayaal, iskaashatooyin sharci darro ah ayuu Xaftarna ka iibsaday ayaa la leeyahay shidaalka dalkaasi, iyo boobka qarsoon ee qayaxan iyadana daaha laga qaaday. Griiguna waxa uu sheegay inaysan ciidamadooda kala baxaynin badda Aegean tan iyo inta militariga dalkaasi Turkigu ayaguna ay dhooban yihiin halkaasi, waxayna ka digeen in xiisada labada dal ay mahadho iyo madhamaato labadaba ay tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 3dii Febraayo, waa 2021, waa maalimo Arbaca oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ku bilaabay dalka Azerbaijan ayaa ku eedeeyey xoogaga dalkaasi Armenia waxaa ka hadhay ciidankoodii jabay in ay mar kale qashqasheen, islamarkaana ay xadgudub ku sameeyeen xabad joojintii labada dhinac u dhexaysay. Warmurtiyeeda militariga dalkaasi soo saareen ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Armenia ay u muuqdaan kuwa xabadda mar kale ridaya ama bilaabaya, laakiin Baku waxay ka digtay in Yerevan ay ka shalaayi doonto laba jeer, una baahan tahay inay aada uga fikirto ficilada noocaas ee kale ay sameynayso. Warbaahinta dalkaasi warmurtiyeed ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa la sheegay in deegaanka Ashqaaqi iyo deegaanka kale ee Askipara lagu soo qaaday weerar, gaar ahaan gobolka Kasakh, sida ay wararku sheegayaan. Gobolka Kasakh ayaa weerarku ka dhacay ayaa la 20 jeer. Niskii hore ee maalintii saalisada ahayd ayaa weeraradu bilowdeen, iyagoo xabado telteel ay soo tuurayaan. Waxay ka digtay dowladda dalkaasi Armenia inay ka shalaaydo haddii aysan haddaba iska qaban ayaa la xabad halkaasi ka bilowday. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Turkiga ee aagga ka dhow ayaan ilaa haddeerta iyagu war ka soo saareen arrimahaasi. Halkan kala socotaan daawadayaal wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Mr Donald Trump waxa uu caan ku ahaa in uu liido islamarkaana uu dhibaatooyin dhinaca afka iyo ficilkaba ku hayay qaaradaha ay Afrika ka mid tahay. Dhowr jeer ayuu sheegay in dadka qaaradda Afrika aysan muhiim ahayn inay yimaadaan dalka Mareykanka, wuxuuna sheegay in haddii dad la keenayo ay tahay dadka iyo dadyoga kasoo jeeda dalalka Norway dalalka ka mid tahay oo kale loo keeno Mareykanka inay ka shaqeeyaan ama ay wax la yimaadaan, maadaama ay wax yaqaanaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa jiray siyaasado guracan oo uu ku yareeyay dhaqaalaha iyo qaaradda, haday tahay kuwa taageerada dhinaca bini'aadanimada ah, kuwa ganacsiga iyo weliba sidoo kale iskaashiga dhinaca militariga. Haatan waxaa guddiga ugu awooda badan aqalka Koongareeska ee arrimaha dibadda loo doortay guddoomiye guddi hoosaadkaasi oo madow ah, waa nin African American. Gregory Meeks ayaa waxa uu soo saaray jadwalka shaqo ay qaban doonaan, wuxuuna ka dhigay qodobka koowaad ee ahmiyadda gaarka yeelan doona maalgelinta iskaashiga iyo weliba dhaqaalo isweydaarsiga qaaradda Afrika iyo dalweynaha Mareykanka. Wuxuuna sheegay in qaaraddaasi uu madaxweyne Trump oo cunsuri ahaa uu aada iyo aada u jirdiiday, dad midab ahaana uu ku tiqintiqinayay, islamarkaana uu diidayay. Hadda waxaanu haysanaa fursad, ayuu yidhi, aan mar kale ku macnee karno waxa ay tahay, ayuu yidhi, siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, gaar ahaan markay timaado qaaradda madow, ayuu yidhi. Isagoo ka hadlayay maxadka istaraatiijiyadda dhinaca markaasi caalamiga ah ee The Center for Strategic and International Studies ee CSIS la yirahdo ayuu wuxuu soo saaray warmurtiyeed uu ku tilmaamay inay tahay habsami socodka shaqooyinka waaxda the US Foreign loo yaqaano Affairs Committee ama guddiga the US House Foreign Affairs Committee la yirahdo. Wuxuu yidhi tani waxaa weeye, ayuu yidhi, ta ugu muhiimsan qaaradda dihin markay timaado, ayuu siyaasaddii foosha xumeed ee Donald Trump waxay lidi ku ahayd, ayuu yidhi, jiritaanka dhaqameed iyo hal abuurka dadkaasi iyo sida Ilaahay dadkaasi ka dhigay ama u abuuray. Uu macnaha wuxuu ka wadaa dadka jirkooda ayuu diidanay iyo midabkooda. Hadeerto Afrika, wuxuu yidhi, waa noo gaar, waa meel gaara, ayuu yidhi, marka ay timaado cimilada, marka ay timaado barwaaqada taalla iyo marka ay timaado in kor loo qaado, ayuu yidhi, dhaqaalaheeda. Waxaad moodaa inuu oga cararay oo u daayay, ayuu yidhi, Shiinaha iyo Russia. Dhowaan ayay ahayd kulan ka dhacay magaalada Muqdisho xarunteeda ee Villa Soomaaliya markii ay yimaadeen safiirada dalalka Shiinaha iyo Ruushka, taasoo loo arkayey in ay dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna miiska ay soo saartay in tartanka dalka Soomaaliya loogu jiray dibudhiskiisa ay dalal badan daneynayaan in la tuso reer galbeedka, oo iyagu waayihii ugu dambeeyey oo dhan isku arkayey inay Soomaaliya ay tahay dhita u taalla. Hase yeeshee waxaad moodaa in hadalkan senatorkan ama ninkan siyaasiga ah ee gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda noqday uu qeybtan ku fahmay waxyaalaha socda. Wuxuu yidhi dalalka Ruushka iyo Shiina way kusii dhawaanayaan qaaradda, daldal ayayna u xudxudanayaan, maalgashi ayay sameynayaan. Wuxuu yidhi meesha waxaa ka baxay Maraykankii, waxaana ka saaray 4tii sane ugu dambeeyey Trump oo siyaasaddiisu ay fadhiid ahayd.
Haatan waxa uu sheegay inay kor u qaadi doonaan dhinaca ganacsiga. Keliya maaha iyo qaaradda in lala doonto arrimaha dhinaca bini'aadanimada iyo gargaarka, laakiin waxaa qaaradda ka jira, ayuu yihi, fursado ganacsi oo waaweyn. Xubnaha halkaas ka hadlay uu kamid yahay senatorka rugcadaaga ee Bob Menendez ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la milo siyaasadda dalkaasi uu ka leeyahay qaaradda Afrika, kadibna lagu beero gudaha qaaradda Afrika si qaaradda looga faa'iideysto. Qaaradda Afrika ayaa loo arkaa qaaradaha ugu dihin dunida, islamarkaana iyadoo la dhaliilo hogaamiyaashooda, balse duni ahaan iyo qaarad ahaan waxaa loo arkaa mid ladan. Ciidamada qalabka sida ee dalka Mareykanka ayaa iyaguna waxa ay dib u fureen ama dib u bilaabeen tababaradii ay sii jireen cutubka ciidanka qaranka ee loo yaqaano Danab. War murtiyeed ay soo saareen waaxda militariga Afrika saldhigiisa qaabilsan ayaa waxay sheegeen inay tani caddayn buuxda ay u tahay inaysan dowladda federaalka Soomaaliya u maleynin in Mareykanku uu u cileeyey xilli ay u baahan yihiin. Waxayna sheegeen inay kor u qaadista ciidamada iyo kartida militariga dalkaasi Danab ay kamid tahay ay sii doonaan. Warka ayaa waxa uu ku yidhi taliyaha ciidanka cirka ee saldhigaasi, Jenaraal Dagvin Anderson, in ay tababarkan uu noqon doono tallaabo kale oo xaqiijinaysa sida Mareykanku weli uu daacad uga yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo uu sheegay inay muhiim u tahay. Wuxuu kaloo sheegay in hilaadinta istaraatiijiyadda iyo weliba wuxuu ugu ku sifeeyey indha-indhaynta socdaalada iyo weliba weerarada Al-Shabaab ay sameynayaan ay ciidamadiisa ay ku basaasayaan ay sii laba jibaari doonaan. Hadafkeenu isma bedelin, waxbana iskama bedelin, yidhi Anderson. Waxaan taageeri doonaa wada howlgalayaasheena meel kasta oo aan joogno, waxaana rajeynayaa inaan sii wadno iskaashigeena adag ee gobolka oo dhan oo aan kula jirno dagaalka wadajirka ee ka dhanka xagjirnimada, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallo kale uusan shaacin goorta iyo goobtaba. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gandin oo dhan. Shirkadaha shidaalka ee dunida ayaa mar kale ku faraxsan habsami socodka shidaalka kor u kacaya ee dunida, iyaga oo u muuqda in ay ku wada faraxsan yihiin, ayaa layidhi, shidaalka oo kor usii kacaya qiimihiisa. Arrinta ayaa waa calaamado muujinaya dhaqaalaha dunida soo hagaagaya. Shirkadaha Mareykanka ayaa waxa ay haatan ay sheegeen inay arrintu u muuqato in ay madaxa la gashay foostada shidaalka $60, taasoo mar ka hoos martay $20. Haatan waxay leeyihiin in uu xawliga uu ku soconayo qiimaha shidaalka ee dunida waxay ka dhigan tahay in dhaqaalaha dunida kadib markii isku socodkii uu soo fiicnaaday uu sii xoogeysan doono. Waxay sidoo kale shirkaduhu ay sheegeen in qiimaha shidaalka oo kacay macnaheedu aysan hayn in dhibaata dhacday, laakiin ay tahay in cashuuraadka dowladdu ay helayaan ay badato, sidoo kalena qaniinimada dalalka iyo shirkadaha haddii ay fadhiyaan suuqyadu ay dadka oo dhanna ay wax soo gaari doonaan. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca dunida, daawadashana qiimaha badan. Aan ku siqo, daawadayaale, Sacuudi Arabiana waxay soo saareen go'aan mamnuucaya in dadka shisheeyaha ah ee dalkaasi ku dhaqan ay ka shaqeeyaan shaqooyinka adeega loo yaqaano bulshada, ama waxaa loo yaqaano markaasi qeybta soo dhaweynta, customer service barnaamijka la yiraahdo, ee ah telefoonada laga jawaabo, meelaha receptionka ee la fadhiisto soo dhaweynaha iyo meelahaas shirkadaha waxyaalaha shaqooyinka noocaas loo qabto. War ay soo saareen waaxda wasaaradda khayraadka dadweynaha iyo markaasi horumarinta bulshada wasaaradda loo yirahdo ayaa waxay sheegeen in dadka muwaadiniinta ah ee Sacuudiyaanka keliya shaqooyinka noocaas haatan iyo wixii ka dambeeya la sii doono, si kor loogu qaado, ayaa layidhi, nolosha iyo waxaa layidhi habsami socodka dhaqaale ee dalka, si ay dadka shaqooyinka ay noqdaan kuwa la siinayo iyaga. Gaar ahaan waxaa layidhi dadka shaqooyinkaasi loo gaar yeelayo waxaa kamid ah shaqooyinka meelaha fogfog laga qabto. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay ku shaqeeyaan markay customer service-ka sameynayaan, telefoona laga jawaabayo camal, waxa ay ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo aan muhiim ahayn inay xafiiska yimaadaan. Waxayna sheegeen inay taa ka foor yeeli doonaan ama u gaar yeeli doonaan dadka, ay yiraahdeen, Sacuudiga. Dad badan oo ay kamid yihiin gabdho Soomaaliyeed ayaa shaqooyinkaasi ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa luqadaha kala duwan yaqaana sida luqadda Carabiga iyo tan Englishka. Waxayna tani ay meesha ka saari doontaa arrintaasi. Ilaa haddeerta dowladdu faahfaahin kama bixin in la cayri doono dadkii horey loo shaqaaleysiiyey ee ayagu shaqooyinka noocaas ee telefoon laga jawaabo iyo dad la soo dhaweeyo iyo su-aalo sharaxaad wax laga sameeyo shirkad loo sameeyo in ay shaqooyinkoodii waayi doonaan, iyo bal inay tahay inay arrintu ay haatan iyo wixii ka bilowda ay noqon doonto qofka haddeer la shaqaaleysiinayo uun uu noqon doono muwaadin Sacuudi ah. Taas tafaasiilku kuma qorna sida ay Horfadhi Media aragtay warbixinta lagu qoray wakaaladaha wararka ee dalka Sacuudi Arabia. Daawashana qiimaha badan, qaybta labaad daqiiqatayn.